Aqoon-yahan Cabdiqani Nuur Xirsi Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedo kala duwan oo warbaahinta loo mariyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Aqoon-yahan Cabdiqani Xirsi Faarax oo Bulsha TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay eedahaasi loo jeediyey wasiirka, waxaana uu soo bandhigay in mas-uulka eedeynaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub uu yahay mas-uulkii isaga uu wasiir Siciid Sulub uu la doonay sidii uu xil uga heli lahaa xukuumadda Kulmiye.
Maanta fariintaydan waxay daaran tahay hadal uu ka soo yeedhay nin la yidhaha Cabdiraxmaan Boorle, hadalkaasoo uu ku durayo mid ka mid a odayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oday Siciid Sulub Maxamed, oo nabadeyntii qarankan xilligii door weyn ku lahaa dhowr iyo sagaashankii, raggii xisbiyada Somaliland dhidibada u taagay ka mid ahaa, guddoomiyihii gobolka Togdheer ee ahaa xisbiga Udub, markii dambena wasiir Uduba noqday, raggii nabadda soo gardaadiyey ka mid ka ahaa, issoo dhoweynta iyo dhexgalka xiliyo badanna qarankan udub dhexaad uu ahaa, ayaa shalay toole saaxiibkay Cabdiraxmaan Boorle ayaa hadallo aan macquul ahayn ku yidhi. Cabdiraxmaan Boorle waxaan leeyahay, ma gelgela duqaytada ninkii aw ka soo go'ay. Waa maansa gabay uu lahaa dalaayad bay ka mid ahayd. Isla gabay kale ayaa ahaa: dadka kugu dirya iyo afxumo kugula duulyaaba, sida dumar la wada guursaday ayuu kuula diriraa. Nin dir xume, nin dir xume reerkooda wadacma dhaafaan. Maan filayn Siciid Sulub oo tiraba afar jeer shaqo kula doonay oo mar kula soo helay oo yacni aad ahayd shaqsigii shaqadii loo soo helay iyo xilkii loo magacaabay adigoon bayrorig ahayn, aad haddana hanan kari weyday shaqadaadii, taa awgeedna dib lagaagala noqday. Tiraba saddex jeer oo ka dambeeyeyna uu Siciid kula howlgalay, laakiin aad hanan kari weyday. In aad maanta haddana aad odaygii miidiyaha usoo fadhiisato maan filayn. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Siciid nin kala ma yihi u kala hiilinaya, nin hadalkiisu nin weyn oo u adeero gaadhayana anigu ma yihi. Bikulli ixtiraam, aad baan u ixtiraamayaa labadaa odayba. Wixii tala iyo waayeelnimo ah iyaga dee si gaara baan qof mid kastaba ugu sheegi karaa, laakiin inaan miidiyaha adeeraday usoo fadhiisto dhici mayso. Siciidan ogaa iyo Axmed Cabdidheere oo culays dheeraada saartay, goortanaad Waddani noqoteen waabanu sir weydiiyo, waxaan warbahashu dee ma double agency-gay dee okay ku tahay, waayo adigoo isku shaandhayntii ugu dambeysay culays ku saaraya walma ku-xigeen ama xubinta komishinada ah laygu daro ayaan ogaa. War goortan Waddani la galay iyana waan isweydiiyey aada Waddani noqotay. Burco waynu sogeynoo xaaladaad uga timi waynu sogeyn, Hargeysa waxaad ku joogteen waynu sogeyn. 2017 iyo xisbigii Waddani hagardaamooyinkii hadday tahay dhaqaalihii lagu dhiibay iyo hawlihiisiina si fiican baynu la soconay. Waxaan isweydiinayaa laba qodob: war ma boordhan boordhihii ahayn mise talow sidana inankii waa la helay? Marka inanka halkaas u dhaafi maayo. Guud ahaan qaranku maanta meel aada u wanaagsan buu marayaa. Waxaanan u rajaynaynaa qaranka, asxaabta qaranka. Kolley wax faallaa lagama bixin karo sarxadda siyaasadda, waayo dee saddex xisbi qaran waa saddex dhardhaar, dherigana lama kariyo haddaan saddex dhardhaar hareeraha ka hayn. Hal dhardhaar ayaa sameeyey isku shaandhayn, yani shirweynihiisii labaad. Labada xisbi ee kalena waxaanu rajaynaynaa markay shirweynayaashooda qabsadaan, markaasaa siyaasaddu la falanqeyn karaya, wax laga odhan karaya. Waxaananu xisbiga Kulmiye u rajaynayaa in aanay seegi doonin mujaahidkii weynaa Maxamed Kaahin Axmed oo qarankan abaal badan ku lahaa. Isagana waxaan rajaynayaa in Maxamed Kaahinna fursaddiisii maanta la siin doono oo qarankan abaal badan ku lahaa. Sida kalena saddexda xisbi qaranba fariintan u diraya waxa weeye: war qaranka, nimankiina odayaasha ahi, war gubaha ku tujinina, waayo ninbaa Carabaa tegay oo xooga Carabiyabuu kasoo barto, deetana Afrikada dhexu tegay. Afrikadii dhexe markuu tegay buu dabadeetana qolo Afrikaana tujiyo.
Markuu faatixadii dhameeyey buu beyt gubaa saaray. Dabadeetana beytkii gubeed ahaa markuu saaray, nin baa ogaaday oo ku yidhi, "Wardhiyo, maxaad waxay dee luuqadanaad nagu tujisay?" Adeer, wuxuu yidhi, waxa weeye qur-aankii nafkaygii u bedelay. Nin baa soo ogaaday Soomaaliya. Ninkii baa ku yidhi, "Waar heedheh, waxaanaad ummadda ku tujinaysaa waa guba ee qur-aan maaha." Waa dhab buu yidhi. Maxaa kugu kalifay? Waxbee gubadaasaan ku tujinaya. Wuxuu ku yidhi, war diintan tacab kaa gelinay, ummadda gubaha ku tujinina. Qurba joog badan oo dadka kala fogeynaya ama waxyaabo badan baan arkayaa, iyagana waxaan uga digayaa, war qaranka yaan guba lagu tujinin ee qaranka wanaagiisa hala tilmaamo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan isweydiinayaa, war maanta haddaynu nahay aan sida caadigaba haddaan u sheego beesha galbeedka Burco, war ma inagoo Habar Yoonis inay iyaduna isnabadgeliso ma ogola, inay dadka nabadgeliso ma ogola, inay lacag urursato ma ogola, in ay in badan oo ka midi yaan dhammaan wada odhanin. Waxaan u baahannahay inaynu lacag urursano, oo waxaan u baahannahay inaynu ololeysano, waxaan u baahannahay inaynu isnabadgelino, waxaan u baahannahay inaynu dadka nabadgelino bikulli ixtiraam. Waxaan rajaynayaa haddii Eebbaha awoodda le idhaahdo intaas hadday dhacdo inay wax weyn dee ka tari doonto. Nin Khadar Cabdi Cabdilaahi la yidhahdo maqaal oo qoray, waxaa ku qoraa, waxaa maqaalkiisa ka mid ahaa, beelaha Habar Jecle waxaa hogaamiya siyaasiyiin, beelaha Garxajisna madax dhaqameed, beelaha Habar Awalna waxaa hogaamiya gaar ahaan Sacad Muuse waxaa loo yaqaano ganacsato. Waa xadaaradii, waana meelaha lagu kala tegey. Ganacsaduhu dagaalkiisu 24-ka saac uu taagan yahay, kolba jihu kasoo wareegaa, waa dagaal joogto ah. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysan doono, dadkana aynu si wanaagsan ugu marti tegi doono, laakiin aanay macquul ahayn in hadal xun inaga gaadho oo aflagaada inaga gaadho. Ka Muuse la jooga haddii la cayo, ogaada ka Cirre la joogaana nabadgeli maayo. Waxaynu aad iyo aada ugu baahan nahay inaynu meelo badan wax ka eegno oo meelo badan wax ka daraasayno. Ugu dambeyn, shirkayga jaraa'id waxaan kusoo koobayaa, qarankana yaan guba lagu tujin, odayaasha waaweynna ha laga xishoodo. Haddii badankeeda leeyahay, Madaxweyne Muusena waxa uu sameeyey sarxad. Waxaaban odhan karaa haddaan si kale u dhigo, colaadii ama isfahan waagii u dhexayn jiray Awaliyo Garxajis muddada dheer soo jiray, Madaxweyne Muuse wuu laabay, waananu ku hambalyaynaynaa. Annana waxaan ballan qaadaynaa maanta wixii ka dambeeya inaanu laabi doono kala shakigii iyo kala qoqobkii. Midnimada bulshada qaranka Somalilandna waa mid aada muhiim u ah.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.